Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Alxamdu lilaah. Mar kasta waxaa waajib nagu ah inaan ku shukrino Allihiina uuntay, waajibna saaran waaye. Haddii caafimaad heshid, haddii xanuun ku helo, haddaad dhaqaale haysatid, haddaad sabool tahay, mar kastaahu qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahay ku shukriyo wax walba. Marka taasaan isku dardaarmaynaa midda ugu horeysa. Ta labaad waxay tahay oo aan rabaa inaan ka hadlo dhowr arrimood ayaan rabaa inaan ka hadlo. Midda ugu horeysa waxay tahay, Cabdinaasir Cubeyd waa ku salaamay abti. Waxaa jirta xalay ayaan waxaan ku soo qoray boosti, waxaan ku soo qoray ah waxaan jecelahay madaxweynahayga Farmaajo. Dad wax magarato ah ayaa hadalkii waxay u beddeleen siyaabo kale ayay u beddeleen. Marka waxaan rabaa marka inaan macneeyo arrintaas iyada ah oo aan rabo inaan dareensiiyo wixii aan u idhi. Horta waajib wuxuu naga saaran yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyada. Walaashay Asmo Jaamac waa ku salaamay. Aad baan u fiicannahay walaashay. Qof walba oo Soomaaliya wuxuu waajib ku ah inuu dalkiisa jeclaado, diintiisa jeclaado, qarnimadiisa jeclaado, calankiisa jeclaado. Waa waajib la saaran waaye. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyada waxaa waajib ku ah inuu dalkiisa jeclaado, waa dalkiisii, ilaashado, cadow ka ilaashado, horumarkiisa ka shaqeeyo, wixii wax u dhimayana uu ka qabto. Waajib la saaran waaye. Calanka de waaba astaanta calanka oo lagu yaqaano waaye taas. Tan kale waxay tahay madaxweynaha jamhuuriyadda waa astaan qaran waaye, waa astaan qaran. Marka jacaylka dalka loo qabo waa soo galaa madaxweynaha, sababta ay tahay waa astaan qaran asagana, waayo waa habmaamuuska u taagnaa ilaalinta magaca. Markuu dhoofo dibadda aado, waxaa leeyahay madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya meel hebla tegey. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa saas yeelay, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa maanta waddan kala tego, madaxweyne kale soo dhaweeyey. Waxaas muxuu ku mutaystay? Waayo wuxuu ku mutaystay dalka adiga aad joogtid oo aad u dhalatay waa qofkii kugu matalaya waaye. Saas darteed marka madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku jeclaanay waxqabadkii uu dalkan u qabtay muddadii yareed uu dalka madaxweynaha ka ahaa, horumarkii iyo sumcaddii iyo sharafkii iyo cisigii uu soo hooyay iyo qabkii Soomaaliyeed, iyo qabkii Soomaaliyeed. Waayo waxaan ognahay in meelaha qaarkood madaxdii ka horreysay ay aad noo duleeyeen, runtii aad noo duleeyeen, magac xunna caalamka noogu qoreen. Marka saas darteed maadaama asagu soo dhigay halkan uu keenay Soomaaliga saxda ah, Soomaaliga saxda ah waa midka dalkiisa jecel, qabna leh, oo aan shisheeye iyo gumaysi kalkaal iyo qurun aan mataqaanaa shaqo ku lahaynoo dalkiisii iyo diintiisa ilaashada weeye qofka Soomaaliga dhabka ah. Waxaa tusaale u ah qabka Soomaaliyeed mu'alifiinta Soomaaliyeed ee fanka Soomaaliyeed ee waaweyn waxay ka sameeyeen heeso iyadoo lagu tilmaamaya qabka qofka Soomaaliga ah. Waxaa ka mid ah heestii Soomaali Baan Ahay ee uu sameeyey Abwaan Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, oo ahayd: sida dunida qaarkeed sandulleynta ma ogoli, ninna kabaha uma sido.
Ninka iga sad roonow, siintaada magaca leh ogow kaama sugaya. Hana odhanse sababadow, dareen seexda melihi, Soomaali baan ahay. Waxaa kaloo oo jirtay: socdaalkaygu waa meel, sahadaydu waa cudur, soohdintaydu waa caad. Nin isigay ma nabad galo, nin isugana maba jiro, libta weli ma sii deen, gardarrada ma saacido, nin xaqlena cidi lama simo, Soomaali baan ahay. Marka qofka Soomaaliga waxaa loo baahan yahay inuu qab leeyahay, loo baahan yahay in layska gumaysto oo la rarto oo lagu shaqaysto oo la adeegsado ma aha. Soomaaliga waxaa la rabaa inuu qab leeyahay, ilaashado sharaftiisa iyo magaciisa ilaashada loo baahan yahay. Marka taas weeye waxyaabaha aan rabo dadka inay ogaadaan. Saas darteed marka Soomaali qabay lahaan jirtay waagi hore, qab baan lahayn adduunkana laga yaqaana. Waa ogtihiin waddamadan bariga Afrika iyo waddamada Afrika inaan iskala weynin, runtii iskala weynin. Marka sidaas horta ogaada qabka. Waxaa kaloo qabka ka mid ahaa intii soo gaarta waaba soo gaarta, laakiin intaana soo gaarana waxay tahay dalkeenna waxaa ku noolaa ajnabi badanaa ku noolaa oo deegaan ku lahaa oo deganaa oo guryo ku lahaa oo ganacsi ku lahaa oo shaqaysanaya. Qabkii waxaa ka mid ah ama cisbitaal lasugu imaana ama meel dowladda leedahay lasugu imaana oo dukumenti looga baahan yahay. Waxaa leedahay markii saf la soo gala, waxaa leedahay: "War ninkan waa ajnabiye, naga hormarsiiya, wuxuu raba u sameeya." Waa calaashaan yasid aan yasayna waay. Ma ahan wax aan madax u dhigayna maahane, yasid aan yasayna waay. War ninkan ajnabi waay, naga hormarsiiya. Weliba Soomaalidu waxay caan ku ahayd xilligaas, waxay caan ku ahayd qofka martida ah waa ixtiraami jireen. Qof walboo martiya, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaadee, wixii dalkeenna ku nool oo ajaaniba martiya noo ahaayeen. Ixtiraam gaaraan sii jirnay, ixtiraam gaara ayaan sii jirnay. Waxay ka mid tahay qabka iyo isla weyninka aan qabnay ka mid tahay. Marka taas waa inay ogaadaan kuwa warxumatashiilka ah ee hadalka xalay aan soo qoray u beddelay, mataqaanaa, si kale u beddelay. Taas waa taas. Waxaan arkayay dad Soomaaliyeedoo ku farxaya TPLF taa soo noqotay, ee gobollay qabsadeen, ee ciidamada Itoobiya waa la jebiyey ku farxaya. Waa nasiib darro. Soomaalidu horta sideedaba waxaan dhihi karaa inay yihiin umul. Umushaa waxay tahay xanuunkii soo mara iyo dhibkii ay ka soo marto foosha ilowda. Waxaa weeye TPLF-ta, nimankan Tigreega la leeyahay, dhibaatadii ay dalkan gaarsiiyeen iyo dhibka ay nabadeen waa midda aan maanta aan ku jirno waayo. Sababta ay tahay, iska dhaaf colaadda iyo dagaalka iyo kala googoynta iyo dhibaatada iyo xasuuqa ay shacabka Soomaaliyeed u geystay, iskaba dhaafo, nidaamkan jinnacaddaha oo la leeyahay federaalka ayagaa laga soo minguriy, ayagaana keena. Waa dhibaatada maanta na haysta, waa in qolo qabiil kastaba inta meel ooto uu yidhaahdo maamul hebelaan ahay, calna ka taagto, maamul hebelaan ahay, calna ka taagto. Ujeeddada waxay tahay in la waayo dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo deriskeeda la xisaabtanta. Marka waa la kala dhantaala, marka awooddeeniyaa la kala dhantaala oo la raba in la kala jijibiyo. Marka waa halka ay ka yimaadeen, mataqaanaa, federaalismka meesha uu naga soo galay waa TPLF-tan. Marka waxaan leeyahay xasuuqii iyo dhibaatadii ay dadkan dalkan u geysteen nimankaas, oo weliba damacoodu yahay, weliba wuxuu damacoodu yahay idiin sheegaa. Damacooda wuxuu yahay, maadaama aysan bad Itoobiya maanta lahayn oo badda keliya isticmaali jireen ay ahayd dekedda Musawac, Musawacna Eritrea ay qaadatayoo dal madax bannaan ay noqotay, ayay TPLF-tu waxay hadda damacoodu uu yahay, hadday talada ku soo laabtaan dalka, in ay dalkan Soomaaliya la leeyahay ay ogaadeen waxa uu yahay, oo ay ogaadeen inay ka heli karaan kooxo u shaqeeya ayaga, inay ka heli karaan og. Saas darteed marka Waxaaba ka go'anba inay dalkan ay kala goyso oo ay dekad xoog ah ay ka samaysato dalkan. Waa sida qorshahooda uu yahay waay. Marka oo ay 100-kaas milyan Itoobiyaanka lagu soo fasaxaan, annagana maanta tiradayna inta aan nahay waa ognahay. Marka Ilaahay ha naga qabtaan leenahay. Soomaalidana waxaan rabaa iyo dowladda Soomaaliyeedba, dowladdana Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullahi Farmaajo, arrintaas iyada ah inuu il gaara ku hayo. Anigu waxaan qabaa xataa haddii la awoodi karo, xataa oo la awoodi karo in laga hor tago, si looga hor tagaba nimankaas Tigreega inaysan talada Itoobiya aysan marnaba qabsan. Sidii looga hortegi lahaa waa inay dowladda Soomaaliyeed ka shaqeysaa, ama ciidan ha loo diro, wiilasheena Soomaaliya la soo tababaray ha loo diro. Adduunku waa isgacan siiyaa, dalalku waa isu gurmadaa. Anigu taasaan qabaa, sababta ay tahay dhibaatada ay nagu soo wadaan oo ay nagu keenayaan ayaa ka daran haddaanan hadda layska moosin nimankaas iyaga ah. Marka waxaan rajaynaynaa inaysan mataqaana iyaguna talada Itoobiya aysan la wareegin, taasna Ilaahan ka rajaynaynaa. Midda kale, waa run, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa heshiiyeen. Heshiis fiican oo wacad wanaagsan ah ayaa dhex maray, wacadkaasaa lagu kala joogaa. Xalana ra'iisul wasaaruhu guddiga oo magacaabay waa ku fududaayey, isla markiina falcelintii shacabka Soomaaliyeed ay ka falceliyeenna waaba la joojiyey guddigaas isaga ah. Facebook iyo Twitterka iyo baraha uu bulshada meelaha uu ku lahaa uu soo gashayna waa laga saaray. Isaga iyo madaxweynaha markay wada hadleenna waa laga saaray. Taasna shacabka Soomaaliyeed markii la arkay inay ka biyad diideen oo ay ka biyadiidsan yihiin guddiga la magacaabay ayaa iyadana dib loo dhigay. Waxaa la sugaa guddi kale insha Allahu tacaala oo ka fiican guddigii la soo magacaabay habeen hore. Marka taasna waxaad ogaataan shacabka Soomaaliyeed isku duubnidiisa iyo midnimadiisa iyo shacabka awoodda uu leeyahay inuu wax bedeli karo, go'aanka fiicanna ay qaadan karaan, go'aanka xunna ay qaadan karaan. Taasna waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa inay iyaguna u taagnaadaan. Ma ahan dhaleecayn joogto ah, ma ahan. Annagu ra'iisul wasaaraha shakhsiyan ama shakhsiyan uma necbin. Shalay markii la magacaabayo oo la magacaabana waa soo dhoweyno, raalli baan ka ahayn. Laakiin halka mar ee aan mataqaana aan dhulka dhignaa waxay tahay dal cadow nala ah oo dhibaatana dhex martay oo dhibaatana lagu haya oo loo sheegay inuu inta cararo, haddana haba u tagee dhib ma leh, inta u tago ka soo laabto waxba dhibaatada ma lahaateene, inuu ninkii aan shalay ishayno isnacbeen inuu inta u tago cimaamadan u xir, macawistan u xir, dhiishan sii, farshaxanka Soomaaliya sii, taasaan xoogaa yaan ka xumaanay, taasaan ka xumaanay. Laakiin annaga asaga shakhsiyan qof hadda shakhsiyan qof wax kuu dhiba maba jiraba. Annagana wax nooma dhibin oo shakhsiyan wax nooma dhibin, colaad hore nagama dhexayn, idinkuna waa sidaasoo kale, wax naga dhexeeya ma jiraane. Waxaa naga dhexaysa maanta waxay tahay hadduu Rooble rooblihiis iska ahaan lahaa oo ninkaas mataqaan NGO ka shaqeeyo isu degan iska ahaan lahaa, wax dhibaatahoo dhexdeena tiila ma jiraanba. Laakiin dhibaatada waxa keenaa waxay tahay magacii Soomaaliyeed iyo mansab Soomaaliyeed ayuu huwan yahay. Annaga marka waxaan ilaalihaynaa waxay tahay magacaas iyo sharaftaas Soomaalinimaan ilaalihaynaa. Saas darteed marka waxay noogu muuqatay ficilkaas asaga ah mid dhaawacaya sumcaddii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed ayay noogu muuqata maahane, annaga asaga shakhsiyaddiisa wax dhibaataahoo noo geysta lama arko. Laakiin waxaan aan ilaalihaynaa waxay tahay sharafka iyo mataqaanaa iyo qabka Soomaaliya in la ilaalisho, qof kastoo Soomaaliya meesha joogtana ay ilaalisaa waajib ku ah. Taas waa taas, halkaasaan kaga baxay. Waxaan rabaa inaan laba erey ka idhaahdo fanaaniintan hadda soo baxay, wixii burburka ka dambeeyey, dowladnimadii markay burburtay kadib, Fanaaniintan dhallinyarada hoos soo baxay oo Yurubta iyo meelahaas ka heesheesa waa jiraan qaar fiican oo kulligood waa wada xun yihiin anigu ma dhihi karo. Qaar fiican baa ku jira, qaar wadiinadooda, qaar fanaaniin waxaa ku jira wadaniyiin ah oo dalkooda jecel oo iska ilaasha qabiil, oo marmarka qaarkood heese wadaniyo dalkooda lagu dalka lagu ammaanaya soo qaada. Qaarna waxaa waaye dhegba uma lahaba, oo waxaa waaye heesahooda gaarka iyo jaceylkooda gaarka, jaceylka gaarka. Iyo waxaad arkaysaa qof fannaanah ama fannaan ah, nin ha ahaada naag ha ahaade, oo dhahaya anigu reer hebelaan ahay, waxaan taageersanahay heblow, heblow la jiraa, sababta ay tahay waa xigaa, waa ina adeerkay, fannaan dhahayo. Waa dhibaato waaye, waa dhibaato. Fannaanka waa fannaanku waa inuuna ahaadaa fannaan Soomaaliyeed, waa inuu ahaadaa fannaanku waa inuu ka hufan yahay waxa la yidhahda qabiil. Fannaanka Soomaaliyeed wuxuu u yahay fannaan inta Soomaali ah ee ku hadasha afka Soomaaliga ayuu u yahay fannaan. Maxaa la rabaa marka? Inuu ka shaqeeyo isu keenidda iyo midaynta iyo wadajirka shacabka, inuu ku dhiirigeliyo. Laakiin inuu fannaankii halkaas inta soo istaagay yidhahdo anigu reer hebelaan ahay, waxaa waaye waa ceeb. Ma dhihi karno fannaan waaye, ma dhihi karno. Kow, waxaad mooddaa fanaaniinta maanta joogta, waxaad mooddaa khaasatan gabdhaha, waxaad mooddaa iyo wiilasha xataa kala reebin, fankuba inuu yahay qaylo iyo mataqaanaa durduro iyo qaawnaansho inuu fankuba yahaba. Waayo heesaha hadda maanta ay qaadaan wax laga fahmi karo maba jiraanba. Qob iyo qac iyo qaylo iyo qaawnaansho, lug la banneeyo, madax la banneeyo, Ilaahay kuma saba diiday, gacmo la banneeyo, wiilkiiyo jaakad gacmaha go'ano sidii fanaaniintii madoobaya Amerikaanka iska dhigaayo oo toqfaliisu bannaanka yaallaan. Waa ceeb, waa ceeb. Gabadhu fanku waa inay u fahamtaa inuu yahay fanku. Horta fanku haddii la xumeeyana waa la xumayn karaa, haddii dhanka wanaagga laga fiirsana waa la wanaajin karaa. Waayo fanaaniinteenni hore ee Soomaaliyeed waxay samayn jireen heese murtiye ah oo ujeeddo leh. Qaar waa waano, qaar dhaqankaa lagu ammaanaya, qaar waxaa lagu mataqaanaa looga digaya ummadda, looga digaa in mataqaanaa dhaqamada shisheeye layska dhaafo. Qaar waxaa looga digaa oo ujeeddadu ay tahay looga digaa waxay tahay gabdhaha mataqaanaa saqajaannimada iyo tumashada iyo baararka iyo qamriga iyo waxyaabahaas inaysan dhaqan ahayn. Tusaale haddaan u soo qaato, oon u soo qaato riwaayaddii la dhihi jiray Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan, oo uu sameeyey abwaankii Allah u naxariistay Maxamuud Dukaale. Waxay ahayd riwaayaddaas waano, waa waano. Waxay ka sheekeynaysaa gabar asluub leh oo gurigeeda joogta oo reerkeeda joogta, wax baranaysa, nin asaageeda jeclaanaysa, iyo gabdho waxbarashadii ka saaqiday oo suuqa galay oo kalaab iyo tumasho iyo nin lala seexdo iyo galay. Aakhirkii dambe waxay ku soo dhammaanay riwaayada ku soo dhammaanay ku soo gabagaba waxay tahay kuwiioo suuqa galay, guryihii laga raacdeeyey, guri aan haysan, dadkoodu soo dayriyeen oo meel qashiquba jiifa, iyo gabadhii dhowrsaneed ee gurigeeda joogtay ee ku kortay, nin fiicanna guursatay, dhaqankeeda ilaashatay, ayaa maalintii dambe waxay u imaanaysaa gabdhihii dhibaataysan. Markaasay leedahay masaala idin dambaysay la keena, anaa idin heenayo, guriga idin geenayo, idin xananaya. Marka waxay ahayd waa digniin la sii haayey gabdhaha la siinayay ahayd, waa digniin. Marka kuwaan maanta jooga, falcelinna ma haayaan, dad ay dariiq toosan kuwaani hayaan ma haayaan, waddaniyad ma haayaan, waddaniyad ma haayaan, oo dalkoodii ammaani maayaan, heeso dalkoodii qabiilka lagu wacyigelihaayo, waxbarashada lagu taageerayo, isdhexgalka lagu taageerayo, wadajirka lagu taageerayo, midnimada Soomaaliya ka shaqeynaya ma lahan. Heese waana ahoo dhibaatooyinka mataqaanaa dhaqan xumida ay leedahay, dhaqanka oo laga tagaa dhibka ay leedahay wax ka sheekeynaya amase ma lahan. Waxay ku soo urureen keliya waxay tahay qub qub qac, Iyo qaylo xataa deganaansho ma lahan. Kow, waxaan la yaabanahay laftirkoodu ma daawadaan miya fanaaniinta kale sida dhaqankoodu yahay, kuwa Suudaanta oo kale, gabdho badanoo Suudaana heesaan, siday u asturan yihiin, u xijaaban yihiin, heesaha u qaadayaan, u edebsan yihiin. Waxaad moodaaba qaarkood markay heesayaan, waxaadba moodaa inayba ku jiraan dagaal, inayba ku jiraan dagaal aad moodaaba. Markaasaad arkaysaa gabadhiyo saas dhididka sii haysa oo qoorteeda biyaha ka socda aad yaabaysid, oo haddii dirac wadatay diracii inta ku dhididay ku dhegay oo aad arkaysaa. Marka waxaad moodaaba in ay jiim joogto oo meel jimicsiyaho jirka lagu dhisaa inay joogto, iyo inay tiyaatar taagan tahay oo ay heesayso, waa la kala galla'yahay. Kuwaan hadda Suudaanta aad arkaysaan, gabdhaha Suudaan ay qabaan masraxaasay soo istaagaan, waa asturan tahay, heesay qaadaysaa, mid kale qaadaysaa, mid kale qaadaysaa, ayadoo nadiifay baxaysaa markay shoogada dhamayso. Laakiin kuweenna durduro iyo waxaad moodaaba inayba dagaal ku jirto, inay feertamaysaa moodaa, inay hees dhanba inay feertamayso oo ay ayaad moodaa dhididka ka baxaaya, dhididka ka baxaaya, biyaha ka socda, diracii ayadoo isku dhagayaan. Markaasaad iska dhaaf wax kale, iska dhaaf wax kale, dhinacaas dabeesha hadday kaa marto yaa waxa ka soo baxaya aad yaabaysaa, waxa ka soo baxaya yaa yaabaysaa. Qof maanto dhan jiim ku jirto, jimics ku jirto oo dhididay oo dhididay oo dhididay, waa dareemi kartaa wax ka soo baxaya. Marka fanku saas maahan. Fanka inagu wuxuu ahaa fan edeb leh, fan qurux badan. Fanaanintii waaweynadoo dalkan soo martay, 90%, 99% aan dhaho, kuwa maanta nool, inta dhimato waaba dhinteenba, inta maanta nool nin la dhihi karaa dhahayo anigu qabiilkeygaan la jiraa ama qabiilkeygaa saana ama saana ma jiro. Waa Soomaali, waa Soomaali, waa Soomaali. Gobol kasta ay tagaan ayaa laga soo dhaweeyaa maanta, gobol walba ay tagaan ayaa laga soo dhaweeyaya. Marka waxaa la rabaa hadday wax ku dayahayaanna dadkii ka horreeyay inay ku daydaan na waa loo baahan yahay. Intaasna waxaan rabaa inuu ugu caqli celiyo fanaaniinta cusuboo fanba ma dhihi karraba, sababto ay tahay ayagaaba dhibanba, isma ogee ayagaa dhiban. Waayo waxa ka dhacaya markay masraxa soo fulaan, durdurada, qaylada, dhididka, yab, waxaas fan lama dhihi karo. Wiilashana waa ka mid, wiilashana waa ka mid ahoo asaga waxaaba soo qaadahaba funaanad garbaha go'anoo soo qaadaya, markaasuu soo u boodboodayaa, shiirka ka soo baxa yaa asna yaabaysaa. Yaa marka waaba garan waaye meelaha ay joogaan talow ma diyaaduranta xataa male miya? Waa yaab waay, waa garan weyne, ma isu quraan miya diyaaduranta $2 Xamar ka jooga? Marka waa dhibaato kale waay. Wiil iyo gabar ma kala soocin, laakiin waa jiraan fanaaniin qaarkood oo wadaniyiin ah, laakiin ma badna, ma badna kuwa wadaniyiinta oo marmarka qaarkood dalka u soo heesa oo dalkooda ammaana, ma badna, waa in yar, ma badna. 10 fanaan ma dhama oo wiilal iyo gabdho isugu jira ma dhama. Marka waxaan leeyahay intay iska daayaan qabyaaladda, fankiisa qabyaalad ka dhigana, bulshada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed horumarkiisa iyo wanaaggiisa ka shaqeeya. Sababto ay tahay dalkaana leedihiin, dal kale oo aad leedihiin ma jiro, waa dalkiinni. Wax idiin dhaama arki maysaan. Wuxuu yidhi Cabdi Bashiir Indhabuur, heestii uu qaadayey Timajirac waxay ahayd: haddaan dibadda aado ajashu ii timaadana, kii laysoo ambinayee iilkay ku yiilow arligaygow. Marka qof kastoo Soomaaliyeed ama baasaboor Ingiriis ha haysto, ama mid Jarmal ha haysto, ama baasaboor Talyaani ha haystee, ama mid Amerikaan ha haystee, qofkii dhinta hadduu yidhahda dalkiisa ha lagu aaso, qof kuu diidaysa ma lahan. 100 qofaa lasoo qaadaa Yurub iyo Ameerika ku dhintay, Xamar la keena lagu aasaa. Maxay tahay? Waa dalkiisa. Waxa halkan loo keenayo waa dalkiisa. Marka inay dadku ogaadaan orijinaalka dhabta ah ee aad leedahay inuu dalkan yahay, dalkanna aad uga adeegtid una ilaalisid sida naftaada oo kale ah. Waxaad arkaysaa Dad meeshan dagaaladii ka cararay ama dhibaatadii ka cararay ee qaxooti isu dhiibay ee dalkaas ay joogaan sharciga iyo dastuurka ka jira ixtiraamaya ee madaxa u hogan yahay oo aan mataqaanaa xadgudbayn oo ilaalihayo oo qashinkii qaadaya oo sharciga ku dheggan oo dhowraayo cabsi darteed. Markaasay 10-ka daqiiqo ama 20-ka daqiiqo ay firaaqada leeyihiin ama jaaniska leeyihiin oo guriga joogaan, intay leef soo galaan waxay leeyihiin: "Haa, reer hebelow, reer hebel iska celsha, haddaan reer hebel nahay, reer hebelow iska dhici, haa, ha lagu duulo, iska dhiciya, haa, reer hebel," uu leeyahay. Bal dalka uu joogo nolosha ka jirta, sharciga ka jirta, dadka say u nool yihiin, say dalkooda u ilaashanayaan oo ay calankooda u ilaashanayaan oo dhibaatada isaga ilaalinayaan, inta sane ay joogaan xataa kuwaana qaadan maayaan, kuwaana qaadan maayaan. Markaasi waxay leeyihiin asagoo qaxootiyo noloshiisa lahaayo oo dalka uu joogo sharci ka jiro og yahay, iyuu wuxuu rabaa dalkiisi inuu dumiyo, dalkiisii uu ka soo tegey. Intuu u maseeri lahaa meesha uu joogo, intuu u maseeri lahaa, alla ilaah, dadkan waa dad adiga kulamida, 9 bilooday ku dhasheen dalkan, quruxda badan dhisteen, waa hagaagsadeen, qashinkay qaadeen, waddooyin fiicanay samaysteen, cisbitaallo qurux badan, waxbarasho, teknolojiyad, gawaari, diyaarado, wixii dadka dad waa qof adiga kula mida oo aad mataqaanaa aad intuu ku dhasho aadna ku dhalatay. Marka intaad u maseeri lahaa marka oo dhihi lahaa, alla ilaah, dalkan suu u horumaray, alla ilaah, dalkayga haddaan ku laabto waa inaan aqoontii aan bartana aan gashaa, dalkaygan aan horumariyaa. Maseerkaasba maba jiraba. Waxay war ka dhigahayaan: haa, haddaan reer hebel nahay, reer hebel waan iska dhicinaa, haa, lacag qaaraan soo aruurinaynaa, waa in meel la saaraa, haa, wallaahi in dhiig inuu daato maahan, daawo kale ma leh, in la isbaaba'in. Waa nasiib darro. Meeshuu joogo qaxooti ku yahay, dalkiisii oo dhaxalkiisii ahaa oo asaga ka soo jeedo ama ehelkiisa degan yihiin ama waalidkiisa degan yihiin ayuu wuxuu ku hogaamiyaha dagaal. Waa waxyaabaha la yaab kala waay, la yaab kala waay. Meesha uu joogana xadgudub yar oo sharciga dalkaas u degsan xadgudub yar ma samayn karo. Ayagoo taagtaagana carruurta laga qaadaa, ayagoo taagtaagana ilmaha laga xariistaa oo aysan ka hadli karin, ay juuq dhihi karin. Marka waa shuruucda dalkaas ay joogaan u degsan waayo. Marka kaasna inuu sharcigaasna inuu u hoggaansamo oo ilmihiisa la qaato oo ilmihii laga xaraysto oo mataqaanaa dad ay la wareegaan ilmihii u xanaaneeyaan oo la yidhahdo ilmaha ma xanaaneyn kartide, keen, waa lagaa soo wareejiyaa, laga soo wareejiyo. Ee saas uu raalli ku yahay cunugii asaga uu dhalay ama gabadhaasu mataqaanaa ilmihii ay dhashay ama odagaasu cunugii uu dhalay asaga oo jirkiisa Ilaahay ka soo gooye yaa inta laga qaato ayuusan juuq dhihi karin, kama hadli karin. Markaasuu wuxuu rabaa dalkiisii inuu dumiyo oo qabiil ku dusoo rabaa, qabiil inuu ku dumiyo oo yidhaha reer hebel iska dhiciya, reer hebel, reer iska dhiciya, reer hebel. Kama fikiraayo meeshuu joogo horumarka ka jira in dalkiisu u baahan yahay oo wanaag u baahan yahay oo wadajir u baahan yahay, ka fikiri maayaan. Taasna waa waano guud. Waa idin salaamaya kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo kooba hadalka. Waxaan rabaa oo codsiga ah, qof kasta ha sheergareyso barnaamijkan si uu meel walba u gaaro. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Intaas waa codsiga, codsigayga waaye. Marka la sheergareeyo. Salaamullahi calaykum, habeen wanaagsan iyo waqti wanaagsan. Ilaahay dalkaa noo nabadeeyo. Soomaaliya, Soomaalidii hore ee wanaagsaneed ee quruxda badneed ee sharafta laheyd Allah noo soo celsho. Kuwa dhibaatada wada Allah naga qabto, Ilaahaan baryaynaa. Dadka bannaanka jooga Soomaaliyeedna Allah xafido ayaga iyo faamilkooda iyo carruurtooda. Annagana wixii shar nagu wadana Allah naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan.